Lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba, kala halowgeeda aan welina haabkeed lahayn, soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga hanweynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab, 1996-kii.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Kanina waa barnaamijkii saddexaad. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa galbeedka dhulka Soomaalida waxaa qayb u heshay Itoobiya iyo boqorkeedii lagu magacaabi jiray Menelik kii labaad, xilligaas oo ku beegan boobka qaaradda Afrika markii ay reer Yurub u kala ordayeen. Hase ahaatee, heshiiskii uu boqorku dhulkaas ku qaatay intii muddo ahba waraaqaha unbuu ku ekaa, waxna kama fulin. Sababtuna waxay ahayd isaga oo aan lahayn awood ciidan iyo mid dhaqaale oo uu carrigaa ku soo gaaro si uu xukunkiisa ugu fuliyo. Sidaa darteed Menelik wuxuu goostay si tartiib tartiib ah inuu gobolka ku galo. Waxay la noqotay si nabadgelyo ah in Soomaalida halkaa ku dhaqan uu gacanta ugu dhigo, taliskiisana uu u soo hoosgeliyo. Markaas buu bilaabay madax dhaqameedyadii geyigaa ka arrimin jiray inuu xiriir toosa la yeesho si ay dadkooda u oggolaysiiyaan inay reer Itoobiya yihiin, gibirkana ay dowladda uga soo ururiyaan. Guud ahaan qorshahaasi markuu soo shaac baxay, dadweynihii aad bay uga soo hor jeesteen. Waxayba u qaateen gobonnimadoodii in laga qaadayo iyo xoolo aan gar loogu lahayn oo baad ah in laga urursanayo. Taana waxaa ku raacay odayadii iyo waxgaradkii qabaa'ilka qaarkood iyo sidoo kale culimmadii galbeedka ku sugnayd. Hase ahaatee, waxaa iyaguna jiray madaxdii xilligaas qaar ka mid ah oo wuxuu boqorku soo jeediyey haddiiba oggolaatay, iyaga oo aan kala tashan dadkii ay u talinayeen. Boqor Minilik kii labaad markuu maqlay sida ay Soomaalidu amarkiisa u diidan tahay ayuu shir ballaaran ku qabtay meesha la yidhaahdo Kaara Qora. Madax dhaqameedyadii waaweynaa ee gobolka ka arrimin jiray shirkaasna ka qayb galay waxaa ugu magac dheeraa Ugaas Xaashi Ugaas Faarax Cadde. Isaga ayaana ugu horreeyey taladii boqorka madaxdii hawraarsan tiri. Weliba wuxuu ku ballanqaaday qof qof iyo qoys qoysba gibirka inuu isagu tolkii ka soo ururin doono, ciddii ku gacan sayrtana uu ciidanka boqorka u soo gacan gelin doono. Hawshaas iyada ah si deg dega ayay Itoobiya u guda gashay. Xoolo badan ayaa Soomaalidii laga qabtay, wixii ka dhiidhiyeyna waa laga dhacay. Askartii boqorka oo baqla fuushan, ugaaskana garabsanaysa, ayaa degmooyinkii xagga iyo xagga ugu dhex saqaaftay iyada oo gibirkii ka guraysa. Dad badan oo diidanaa qorshahaas uu ugaaskoodu ku guddoomiyey ayaa dhulkiiba banneeyey oo qoysaskoodii iyo xoolahoodiiba la fogaaday. Dabadeedna waxgaradkii reeraha ayaa hoos u wada hadlay. Jiribadii oo idil ayaa tashi isugu noqday. Waxaa la isla gartay arrintani inaysan ahayn mid qabata. Waxay isku raaceen marka hore xoolaha boqorka Itoobiya uu guranayaa inay gardarro tahay. Marka labaadna waxay gef aan marmarsiiya loo heli karin u arkeen in ugaaskii iyaga u duubnaa uu boqorka kala safto, dabadeedna uu dusha kaga keeno guddoon aysan innaba wax ka ogeyn.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Wax talada la wada gorfeeyaba ugu dambaystii waxay go'aansadeen Ugaas Xaashi in duubka boqortooyada ay ka xayuubiyaan. Taasina taariikhda Soomaalida inta laga warhayo waa markii ugu horraysay oo nin meekhaankaas leh uu tolkii uu ka dhashay casilo. Maalintii dambe ayaa waxaa ugaaskii la weydiistay inuu shir qabto. Dabadeedna isaga oo aan garanayn sababta loo qabanayo ayuu yeelay. Maxaa xigay? Aan haddaba xog warranka wixii shirkaa ka dhacay u daayo taariikhyahanka Soomaaliyeed Awjaamac Cumar Ciise oo dhacdadaas isagu aad u dabagalay, dabadeedna qoray Xilligaas waxaa haybad iyo miisaan lahaa gabayga iyo gabyaaga. Sidaa darteed waxaa tashaday 7 nin oo gabay iyo aftahamo aan lagula tartami karin, Ugaas Xaashina ay ilmo adeer labaad wada ahaayeen. Waxay go'aansadeen inuu nin waliba faraskiisa soo fuulo oo ugaaska hortiisa ka tiriyo gabay sharafta iyo haybadda ka xayuubinaya, dabadeedna intuu faraska hoosta ciribta kaga xado goobta lagaga tago. Sidaas ayay yeeleen. Gabyaa walibana wuxuu kaxaystay qayb weyn oo dadkii geedka yimid ka mid ah. Waxaa halkii looga dhaqaaqay ugaaskii iyo koox yar oo ku hartay, sida la wariyeyna cid dambe Ugaas Mood kuma ay odhan. Aan kolka tusaale ahaan u soo qaato laba maansayahan oo ka mid ahaa toddobadii ugaaska gabayga ku casishay. Gabayadii maantaa Ugaas Xaashi lagu casilay waxaa malaha ugu caansan, dadkuna ay ugu jecel yihiin, kii uu tiriyey Saahid Qamaan, kaasoo si wacan inoo baraaya sinaanta, qadarinta qofka iyo wadatashigu siday u ahaayeen wax ku milan dhaqankii hore ee Soomaalida. Qaybta ararta ayuu marka hore wuxuu kula hadlayaa dhallinyaradii ugaaska iyo xabashidu ay soo direen ee sida qasabka ah dadweynaha gibirka kaga guraysay. Markaas buu yidhi: mitan kalena waa wiilasha hermaanka laga qaaday, hadday sada macaan tahay ninkii maadiyaa cuna eh, miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaane, muslim kuma cabiidsamo, wallaan madaxa kaa goyne. Meel dhexe oo gabaygiisa ka mid ah waxa uu Saahid dhaar ku marayaa maantaa kadib inuusan cudud iyo ciidan u noqon doonin boqortooye aanu taladeeda waxba ku lahaynoo dhibteeda mooyee aan dheefteeda isaga waxba looga oggolayn. Wuxuu yidhi: masow aabbahay iyo halkaan magan ka soo gaadhay, ma gowsina inaan layga siin maax la dhuranayo, oon malabra kale loo shushubi wax uga meydheeyo, oon meesha taagnahay anaan murudna leefaynin, oon weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, aan mayraxaan igu xidhnayn maylima u haysto, saddex baga allee xaajadaa layma marinsiiyo, sida koran xiniiyaha la muday uma maluugnaado. Qaybta uu gabagaa ku dhammeeyey ayaa gabyaagu ku muujinayaa sida aanu wax sinaan ka hooseeya cidna uga yeelayn. Meeliska ugu dambeeyana wuxuu kaga xidhiir furanayaa Ugaas Xaashi iyo nin ka mida raggii tirada yaraa ee ku haray, kaasoo uu halkaa ku magacdhabayo. Wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay ay tulnimo meerta noo tahay aan weliba kaga miil caddahay, miirsa diidanaya masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska ina afaygala arlada kama maciin moodo.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Markuu Saahid inta gabaygaa tiriye geedkii ka dhaqaaqay ayaa waxaa isaguna geeraar la kacay gabyaa kale oo la odhan jiray Guraase Xaaji Cali. Si aan leexleexad lahayn ayuu isna tixdiisa ugaaska ugu weeraray, isaga oo ku eedaynaya tolkii uu madaxda u ahaa inuu shisheeye u garbaduubay. Wadatashi mooyee inaanu kelitalisnimo dadka ku hoggaamin karin ayuu si bareera ugu sheegayaa. Wuxuu ku cambaaraynayaa inuu yahay nin waxa uu isagu go'aansada mooyee aan dhegihiisu talo kale u daloolin, taasoo ah wax aan marnaba bulshadu ka yeeli doonin una suuroobi doonin. Geeraarkii Guraase ayaa waxaa ka mid ahaa: Tawfiiq Ciise Madoobiyo talyankii Farenjaale, teendhe reer Berberaad iyo Turkigii xukumaa leh, tuhunshuunka Amxaariyo nin la soo tashadaa leh, nin maroodi taxaabay oo tunka saartay abeeso inuu aayar taxaasho taana wayna ahaanin. Tolkii aynu naqaaniyo ogaadeen taladiisa taan idhaahda un mooyee tu kaleeta ma joogto, taana wayna ahaanin.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Sidaynu gabayga Saahid iyo geeraarka Guraasaba ka fahmi karayno, labada ninba waxaa aad ula weynaa mabda'a sinaanta, waxayna aaminsanaayeen wadatashigu inuu lama huraan yahay, gaar ahaan danaha guud ee bulshada marka la maamulayo. Taasina labadooda iyo saaxiibadoodii oo keliya kuma ay koobnayne, waxay ahayd Soomaalidii xilliyadaasi wax ay wada rumaysa. Waxaa halkan ku dhammaaday Barnaamijkii saddexaad.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo.